Kuwii isu soo ururiyey ee isu soo urursaday ee isu soo bahaystay dibaddaa laga dhigay. Waxaanaan halkan ka leeyahay mimbarkan, ha ka tegina, ha ka tegina culimmaday, salaadiintaay, waxgaradkay, ha ka tegina. Haddaad ka tagtaan meel dheer baa laga dayayaa, sababta oo ah kuwa uga tegaysaan waa kuwii markii horeba idinka idinku kalifay inaad halkan timaadaan.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ka taagan dalka, isagoo ugu hambaliyey shaqada ay hayaan guddida iyagoo iskood isku xilqaamay ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, isagoo ugu baaqay culimada, waxgaradka iyo salaadiinta inaanay ka bixin shaqadan ay hayaan oo ay sii wadaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa quray doonayaan inay tahay inaan la qixin, inaan la qarxin, inaan la isdilin, inaan la baabi'in, inaan la xumaanin, oo uga tegey wakhtigoodii u horay oo maalkoodii u horay oo caafimaadkoodii u horoo qaarkood laga yaaba inay xanuunsanayaan, oo ka yimi ubadkoodii iyo reerahoodii, oo u taagan in aanay dhibi dhicin. Ninka caynkaasa ee saalixa ah ee muslixa ah ka raaca ee oggolaada liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala, kaasaa Ilaahay waafajinaya wanaagga. Ka diida ee ka hor yimaada lan yuwaafiqahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma waafajinayo. Haddii uu is yidhaahdo waad waafajisantay, walow bacda xiin way ku soo baxaysaa aramideedu fi dunyaa wa fi alaakhira. Sida aynu wada ognahay oo aanay naga qarsoonayn, khilaaf siyaasadeed oo weyn baa ka taagan dalka oo u dhaxeeya mucaarad iyo muxaafid, oo ku dhisaalaysan war sidaynu waddanka si ismuus oo wanaagsan ugu wadnaa, oo mid waliba koona iska taagay, oo ay saxna tahay in mid ka midi sax yahay, sababtoo xaqu waa mid, lama noqdo, baatilkaa farabata, laakiin xaqu waa mid oo keeni karta in uu ku dhaco infilaad ama baxsi ku dhaco sida aynuu noolahay nabadgelyada. Mudday soo jiitamaysay stakeholderskii, kuwii iyagu shuraakada ku ahaa arrintan iyada ah oo ay isku afgaran waayeen, waynu ognahay halka ay gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray oo uu soo jannaday culimo, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad aan cid allaaliya cid abaabushay aanay jirin ee isu soo abaabulay min tilqaa'i nafsihim, oo ay tahay sababta ay u soo abaabuleenna in aanay halkan aanay inta yaree taallaa aanay kala daadan. Markay arkeen in khilaafkii uu weynaaday, waxa ay noqdeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku camiray qalbigooda in ay dhammeeyaan khilaafkii ka dhaxeeyey mucaaridkeenna iyo muxaafidkeenna, oo cid walba halkiisa ku taabanaya. Waxaa kas kiciyey, Ilaahay baa qalbigooda ku karaameeyey kalgacal, Ilaahay baa qalbigooda ku karaameeyey laxajeclo ay ka leeyihiin dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. In badan baa lala meeraystay oo lala warwareegay, sababta oo ah khilaafka cidda hurisaa ee buufisaa ee dabka isu raacisaa waa shaydaan uu Ilaahay inoogu sheegay cadow weyn inuu yahay oo ay tahay in aynu cadow ka dhiganna. Waxa ay gaadhay wakhti ka mid ah wiigiina dhaafay in ay dhib weyne soo wajahdo waddankeenna. Mid ka mid ah dadka muslixiinta ah ayaa Ilaahay ugu gurmaday in aanay dhicin taasi.
Waxaa dabeedna timi in la soo daayo kuwii xidhnaa ee mudaharaadka lagu xidhay, inuu madaxweynihii u furo qasarka kuwii uu markii hore diiday inay galaan. Waa la wada fadhiistay, waynu ku seexannay habeenkii hurdo wanaagsan, muddaynu ku soo shaqaynaynay. Waa la isku soo noqday, halkiibuu khilaafkiina weli taagan yahay. Kuwii isu soo ururiyey ee isu soo urursaday ee isu soo bahaystay dibaddaa laga dhigay. Waxaanaan halkan ka leeyahay mimbarkan, ha ka tegina, ha ka tegina culimmaday, salaadiintaay, waxgaradkay, ha ka tegina. Haddaad ka tagtaan meel dheer baa laga dayayaa, sababta oo ah kuwa uga tegaysaan waa kuwii markii horeba idinka idinku kalifay inaad halkan timaadaan. Ha ka tegina ilaa iyo aad tidhaahdaan kelimat alxaq. Mas-uuliyadda dalku maanta idinkay dhakada idinka saarantay, cid kale kama saara. Sababta oo ah haddii mid kastaaba mas-uuliyaddiisa uu gudan lahaa maydaan timaadeen halkan. Sidaa la ajrigeed waxaan idin leeyahay, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Idinkaa ku taagan saxa, idinkaa ku taagan xaqa, sababtoo ah waxaad doonaysaan islaaxilbeyn, in aydun wax wanaajisaan baad doonaysaan. Waxaana hubaan ah Ilaahay inuu idin waafajinayo oo shaki la'aana. Idinkaa nin walba ka xoog badan, idinkaa nin walba ka wanaagsan, idinkaa mid walba ka khayr badan. Sidaa la ajrigeed yaanay shayddaanku idinka adkaanin siduu uga adkaaday kuwaad doonaysaan inay islaax dhexdooda dhigtaan. Ilaahay nagaga baqa. Mas-uuliyadda ummaddu maanta idinkay idin saarantay. Haddaad kadinkaa ka baxdaan, waxaa ogsoonaataan in ay nabadgelyadu iyaduna kadinkaa kale ka baxayso, inay noloshu kadinkaa kale ka baxayso, inay xumaantu kadinkaa kale ka baxayso. Cidda ay isaga tagteen maanta waa ciddii qayladoonkeedu idin soo gaadhay idinkoo kala jooga Somaliland berigeeda ilaa galbeedkeeda, ee aa u timaadeen halkan inaad wanaajisaan, ee bisha iyo inta ka badan aa u joogteen. Ha noqonina sidii tii maxaanku dhahdaa ee xadhigga soohday ee markay dhammaysay haddana dib u furfurtay. Ku taagnaada kelimadda xaqa, idinkaa ku taagan. Waxaanaan ka codsanayaa mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna Somaliland inay u duceeyaan culimmada iyo waxgaradka inuu Ilaahay ku garab galayo waxa ay doonayaan ee wanaagsan ee saxa ah ee islaaxi daati bayn ah, ee uu nebigeennu ku sheegay ninka shaqadaa qabtaa inuu yahay nin shaqo weyn qabtay, ka khayr badan salaada iyo soonkiiyo sekada naafilada. Aynu ilowna qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo kursi jeclaysi, aynu ilowno oo aynu isu kaashanno inaynu Ilaahay ka baqanno subxaanahu wa tacaala, inaynu ku noolaanno halkan Ilaahay nagu abuuray nagoo walaala ah. Sidaa la ajrigeed odayaashaasi waa in aanay u saamixin wuxuu doonaba ha ahaadee cid bini'aadmiya in ay u oggolaadaan in ay dalkan ka dhacdo fitnad, inay ka dhacdo fasaad keenta oo iyaguna ku gubtaan, annaguna aanu ku gubanno, kuwa laga hor joogaana ay ku gubtaan. Ilaah waxaa inooga baryaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay madar khayr qaba cirka inooga shubo. Waynu ognahayoo waxa aynu ku sugannahay abaar ay ku darsantay sicir bara, uu ku darsamay khilaaf siyaasadeed oo baqasho ah. Ha loo soo noqdo Ilaahay, ka xaakimka ah iyo ka maxkuumkiiba Ilaahay ha u soo noqdaan. Wallaahi inaynaan wax badan ka qaadayn, sidaa aada siirunbaa loo wada dhaqaajin. Factabiruu yaa ulil absaar, war nin kastooba ku cibro qaado. Cid joogaysaa tani ma jirta maalma mooyaane, wallaahi waa la wada tegayaa. Ka moodaya inaad ku waarayso, wallaahi lan taduumu calayha, ku waari maysid ee waad ka tegaysaa. Sababta oo ah haddii kii kaa horreeyey uu halkan ku waari lahaa, adigu maa timaadeen. Ee kaga taga halkan Aad joogtaan, mucaaride muxaafidba, idinkoo Ilaahay garanaya oo ay ummaddu idinku xasuusato marka aad dhibataan khayr. Ilaahay ka yaaba oo ogsoonaada hadday dheryihiinnu buuxaan inay qaar dheryahoodu madhan yihiin, haddii caafimaadka duli kugu dhaca laguu soo gurmanayo inay jiraan magaalo la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Cadho Dhexe oo ku taalla bari, farmasi ma leh, MCH ma leh, waa xidhan yahay. Hooyaas ku go'day oo u dhimatay maxay? Irbad vitamin K ah oo dhiiga joojisa. Maxaynu ku sheeganaynaa wasaarad caafimaad? Maxaynu ku sheeganaynaa, maxaan ku dhahdaa, dal ku sheeganaynaa? Hooyo ayaynu vitamin K uga weynay in aynu ku mudno joogto, maxaan ku dhahdaa, qaasic albeled. Waa la weydiinayaa maalinta yowmulqiyaamaha oo wallaahi waxaa la odhanayaa: maxaad ugu wafari weyday irbad vitamin K ah oo lagu joojiyo qofkaa dumarka ah ee dhexbaaxday u bushay ee israacday? Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, haddii mas-uuliyadda marka uu qof fahansan yahay, haddii baqal ama dameer uu ku turuturoodo oo uu waayo meel wanaagsan oo uu maro, oo Ciraaq joogaa isna Madiinuu joogaa, maalinta yowmalqiyaama Ilaahay uu weydiinayaa. Mas-uuliyadda intaa leeg raggii garanayay sidaasay u garanayeen oo ay geed hoostii u seexdeen iyaga oo aan cidna ka baqanin Ilaahay mooyaane, oo wanaagga ay samaynayaan markay arkeen gaaladii mid waliba halkiisa uu ka yidhi: "Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah." War waata diinta xaqa ahayd. Miyaanay waajib ahayn inaynu innaguna tusaale wanaagsan isu noqonno? Miyaanay waajib ahayn in maanta ka joogaa uu tusaale u noqdo kuwa soo socda oo uu uga taga khad, oo aynaan sanad walba marka aynu soo gaadhno doorashooyin aynaan madaxa isla gelin? Maxaa inoo diiday in aynu ka shaqaysiinno caqligeenna iyo garashadeenna oo aynu ixtiraamno waxaynu dhigannay oo aynu ku noqonno halkan Ilaahay nagu abuuray, walaalo, si hooyo waliba ay u seexatay iyada oo caafimaad qabta? Islaam baa waxay igu tidhi: "Hooyo, laba jeero horaan qaxay, labada jeero hore aan qaxayba gurigii wuu iga dumay. Hooyo, maantana miyaa la duminayaa?" Very simple. May hooyo, la dumin maaya baan kuri, insha Allah. Ee waxaad tidhaahdaa adigu: "Ilaahu Rabbigayow, qoomkana hoggaaminaya boggooda burcad isu bari." Hooyo, intaa dheh, waa intaasoo Ilaahay kaa aqbalay subxaanahu wa tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.